Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaheyga, waan idin salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga Munas Home. Waa walaashiina Muna. Mar hore ayaa isku keen dambeysay, bil way dhan tahay ayaan u maleynayaa. Bishii hadda lasoo dhaafayay aad iyo aad ayaan u mashquulay, waxbarashadii ayaan ku mashquulay, waana ka xumahay in aan idinla soo socodsiin waayey. Waqtigii ayaa aad iyo aad iigu yaray. Marka waa idinka raaligelinaya asxaabta inta iga soo wardoontay oo isoo raadeysanay, jasaakallah kheyr ayaan leeyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Fariimihiina waan arkay, welina qaar badan ayaa ii dhiman oo aan ka gaari waayey, laakiin aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinaya sida quruxda badan aada iisoo raadiseen. Alxamdulilah, waana caafimaad qabnaa. Maanta waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago routinkeyga iyo sabtigii wixii aan qabto. Saad arkaysaan, hadda salaadii subax kadib aniga ma aanan seexanin, cashir ayaa ii yaala. Cashirka ayaan rabaa inaan iska sii waxeeyo. Sababtan waxaa waaye maalintii waxaan rabaa caruurta inaan waqti aan u helo. Sidaas darteeda xilliga ay igu hurdaan ayaa ugu wanaagsan oo cashir aan ka shaqeyn karaa. Ayagana maalintii waqti waan la qaadan karaa oo stress ma dareemayay, howl badan ayaa iga qafiifsamayso. Marka sidaas darteeda salaadii subax kuma noqsado, cashiradii wixii ayaan u fadhiistaa, maadaama ay tahay weekendiga labada cisho keliya oo waqti aan isku helno runtii, oo shanta beri kale yacni lakala mashquulsan yahay oo lakala ordaayo. Marka hadda waa kana cashirkeyga wixii ayaan kasii shaqaysanayay caruurta inta aysan kasoo kicin. Hadda waa kana quraac ayaan diyaarsanayaa. Caruurtii quraacdoodii waan siiyey, way iska sii ciyaarayaan, waa diyaariyey. 2 saac male ayaa hadda inoo tahay. Marka hadda aniga ayaa quraac yar diyaarsanaya. Saaki markii aan soo kacay waaba iska dhareegsanaya, wax baahi ma aanan dareemin. Sidaas darteeda biyo badan ayaa cabay. Biyo badan markii aan cabane caloosha ayaa i buuxsantay. Hadda ayaan quraac diyaarsanayaa. Quraac iska yaroo iska fudud, iska easy waaye, maadaama hadda onlineka waxbarashadeeda onlineka ay kusoo kooban tahay. Waxaan isku dayaa inaan cuno cunto yaroo fudud oo yacni calooshan aanan iga buuxineynin. Haddana waa kana quraac ayaan diyaarsanayaa. Biyihii ayaan soo diyaarsaday. Aad iyo aad ayay yacni muhiim u tahay biyaha in la cabo. Dhaladaas ayaan usoo gatay si aan yacni aanan u hilmaamin. Waa litir iyo bar ayay dhaladani qaadaysaa. Maalintii waxaan isku dayaa marka laba xabo oo kan in aan ka cabo. Quraacdii kadib caruurtii waan diyaariyey. Hadda aniga ayaan isdiyaarinaya, banaanka ayaa rabnaa in aan aadno insha Allah. Aniga waxaan jeclahay subaxii in aan baxo oo magaalada intaysan jaam aysan noqonin ayaan jeclahay in aan ka faa'iideysto. Marka hadda waan isdiyaarinaynaa, almost 3 saac camal ayay inoo tahay. Kadibna banaanka ina aadno iyo dukaamankii waxaas ayaan rabay insha Allah. Waana nala soconeysaan iyo waxyaabaha aan rabo inaan soo qabto. Asxaabta, haddii aad nagu cusub tihiin, soo dhawaada, gacmo furan iyo niyad saafi kusoo dhawaada insha Allah. Channelkan waa channelkiina, hanaga hilmaaminana like iyo subscribe iyo share iyo comment, dhammaantoodaba dhiirigelin ayay inoo tahay insha Allah. Waan soo baxnay, hadda banaanka ayaa imaanay. Waxyar ayaan caruurtii soo ciyaarsiiyey. Markay cayaar iyo iska arkaan iyo wiifow iyo inay iska ciyaaraan ayay rabaan, inkastoo shaqo kale aan usoo baxnay, haddana waxyar waan soo ciyaarsiiyey. Haddana waxaan usii soconaa libraryga ayaan rabnaa inaan aadno. Waxaan rabaa buwaagtii caruurtii aan u akhrin jiray inaan update aan kusoo sameeyo. Buwaagta ani markaan soo qaado waxaan jeclahay bil, bil iyo bar ilaa 2 bil inaan haysto. Dhowr buwaag ayaan gurigaan soo dhigtaa si aan kuwaas aan ugu celcelino oo aan akhrino ilaa yacni caruurtii ay ka bartaan, ay ka xafidaan. Marka hadda waa kana librarygii ayaa imaanay. Annaga ayaaba ugu horeynay, cidlo cidlo ayay ahayd, firfiraaqa waaye. Marka waa kana caruurta meel ay ku ciyaaraan ayaa haystaan. Anigana waxaan isku dayay inaan buwaagtii aan usii raadiyo. Kuwii kaloo guriga inoo yaalan waan soo celiyey, kuwa cusub ayaa rabaa in aan u bedeshto. Maasha Allah, waxaan ka helay sida ay u qurxiyeen meesha libraryga caruurta. Maasha Allah, aad iyo aad ayay u qurxiyeen. Caleemankan dhaadheerka ayaaba ka helay. Hadda marka waxaan isku dayaa inaan raadiyo buwaagta oo aan isleeyahay caruurta way xiiseynayaan ama way jecel yihiin, aan u baahanahay inaan gurigaan u dhigo si aan ugu aqriyo. Haddii caruur aad leedihiinna waa aad aad iyo aad ay muhiim u tahay in stepkani caruurta yacni ay idin raacaan, ee ayaga buwaagta yacni ay idinla soo xushaan. Aad iyo aad ayay muhiim u tahay, khaasatan hadda ani gabadheeda oo kale aad iyo aad ayay ugu heshaa. Markii la dhaho libraryga ayaa la aadayaa, way sii fikireysaa buwaagta ay xanaanada ay ku akhriyaan, waxaas ayay yacni ay iisii sheegaysaa, kuwaasaa rabaa iyo kuwaasaa rabaa. Hadda waa kana buwaag ay ayada ay ka heshay ayaa jirtay Oo ay dhahday kuwan waa inaa noo qaadaa buugaagta. Waatana way fiifiirinaysay buug allaale buuga ayageeda ay soo doorato, mid oo xanaano looga soo aqri. Inta badan kuwa xanaanada looga soo aqriya ayay jeceshahay, waan usoo qaadaa. Kuwo kaleeto goonina oo aniga ahaan aan isleeyahay way anfacaysaa, waan usoo qaadaa. Muhiimadda waxaa waaye yacni caruurta haddii ay rabtaan inay ay jeclaadaan yacni sheekooyinka iyo buugaagta in loo aqriyo, waa muhiim ayagana yacni in la wado oo buugaagtii ay kula soo qaadaan. Iyagana way farxad gelinaysaa, wayna baranayaan, wayna la qabsanayaan. Marka haddii aa awoodid wiigii ama hadaa awoodid bishiiba mar inaa baxdid oo saan aad usoo sameysid, aad iyo aad ayay u fiicnaanaysaa. Haddana waa kana buugaagtii ayaan soo ila soo qaadaysay. Aad iyo aad ayay stepkani caruurta uga helaan, maasha Allah. Anigana waaba usii dayaa, farxad ayayba ii tahay, maadaama aniga aan rabo yacni buugaag badan inaan caruurtii aan u aqriyo oo luqadoodii Soomaaliga, maasha Allah, aan horumarsiiyo. Iyagana way jecel yihiin, wayna kula shaqeynayaan. Yacni caruurta waa inay wada shaqeyn fiican ay idinka dhexeysaa. Inkastoo caruur ay yihiin, micnahoodii maahan inaysan waxba fahmeyn ama dooq aysan lahayn. Marka dooqoodana, maasha Allah, waa in loo tixgeliyaa. Gurigii ayaan kusoo laabanay. Banaanka markaan ka imaanay, qaanadii waa kana, buugaagtii ayaan meesha aan u saarayaa. Qaanadan yar ayaan qolka aan kusoo kordhiyey oo buugaagtoodii iyo waxyaabo muhiim ah oo aan usoo saaro. Marka buugaagta waa kana, inta ayaan u dhigayaa. Intaani adiga bil iyo bar ilaa 2 bil sometimes waa haysanaa buugaagta, oo markii aan akhrino oo waa ku celcelina, waa ku celcelina. Markii ay ka daalaan oo buugii kor iyo hoos markay u bartaan aan arko, ayaan kasoo bedelaa. Buugaagtana waa free, yacni wax lacag ay joogaan malahan, library-ga ayaad kasoo qaadanaysaa. Buugaag badan oo caruurta yacni xiiso gelinaya ayaa jira. Haddana meeshoodii ayaan u dhigayaa. Warqado kaleeto oo internetka aan kasoo daabacay oo insha Allah aan idinla wadaagi doonane, oo aad iyo aad yacni caruurta wax u barayso oo fahankooda iyo waxyaabo dhan kordhinayso, waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Qaanadan waa kana, kor waxaa ii saaran wax walbo oo aanan rabin in ay gaaraan ayaan korka aan ka saaray. Halkan waa kana, buugaagtii ayaan soo dhigay. Intaana buug ayaa maanta aan soo qaadanay. Labada qaanad kaleetana waxaa yaalo alaab alaabooyinka ay ku ciyaari jireen ayaa yaalo. Alaab alaabadiinkana iskuma badiyo, saddexdaas salad ayaan isticmaalnaa. Markii ay ku daalaanna waan ka bedelayaa, kuwo kale ayaan kusoo shubayaa, si alaabta yacni kulli aysan ugu caajisin. Waa u kala bebedelaa bishiiba mar, sometimes bishiiba laba mar ayaan u kala sameynayaa. Dukaankan hore ayaan usoo maray. Marka maanta waxaan idin tusaya insha Allah sida aniga aan kabsarta iyo tuunta aan u sameysto. Bishiiba mar ayaan sameeyaa. Tuunta hadda way badan tahay, marka 2 bil camal way igaarsiinaysaa. Marka waa kanaasaad arkaysaan, waa soo dhaqay, qobkii ayaan ka fiiqay, si fiican ayaan usoo dhaqay. Mashiinkan ayaan isticmaalaa. Waa mashiinka wuu yaryahay saad arkaysaan, asoo weynna wuu jiraa, asoo yarna wuu jiraa, laakiin mashiinka maasha Allah inaba caadi ma ahan. Tuunta hadda waa arkaysaan, waan ku wada shubayaa, wuu ii yaryareynayaa hadoo yacni wuu ii shiidayaa. Markuu ii shiido dhalo ayaan ku shubanayaa. Howl fududeys ayaa la dhahaa. Frinjeerka ayaan gashanayaa. Marka hadda tuunta maadaama ay badan tahay, laba dhalo ayaan ku kala shubaa. Laba dhalo markaan ku kala shubo, midna barafka ayaan gelinayaa, midna frinjeerka kore ayaan gashanayaa. Markaan u baahanahay inaan isticmaalo ayaan lasoo baxayaa. Hadda waa kana, waa arkaysaan, wax daqiiqad ka yar ayuu saan iigu burburiyey. Inaba caadi maaha mashiinka, waad arkaysaan ayaan rajeynaya. Hadhow uma baahnaba inaan sii tumo. Cuntada markaan ka karsanayo ayaa wax yar ayaan ugu darsanayaa. Howl fududeys ayaa la dhahaa. Marka hadda waa kana, tuuntana sidaasoo kale ayaan soo sameyn doonaa. Dhaladan ayaan usoo diyaarsaday, dhaladani ayaan ku shubi doonaa insha Allah. Tuunta hadda markaan shiidayana wax biyo ama saliid wax dhan maanan ku taabanin, sideeda ayaan ku shiiday, laakiin kor hadhow ayaan saliid dusha ugu dari doonaa insha Allah. Saliidan waxaa waa yacni si aysan iiga mamadoobaanin ayay ka ilaalinaysaa. Kabsarta iyadana sidoo kaleeto waa soo shiidi doonaa, laakiin kabsarta waxaan ku darayaa saliid ayaan ku darayaa, biyo kuma darayo, saliid ayaan ku shiidayaa. Saliid cadey caadi ayaan ku shiidayaa, iyadana dhala ayaan kusoo shubanayaa. Bishii oo dhan maaragta way i gaarsiinaysaa. Sometimes waqti ayaa laga yaabaa inaan u waayo yacni tuun iyo kabsar inaan tutumo. Marka waan sii diyaarsadaa, weekendigii ayaan sii diyaarsadaa. Bishiiba mar haddii aan sameeyo way igu filan tahay. Tuuntan hadda saan idin sheegay way badan tahay. Marka qeybtan hadda inta aan ku shubayo waa qeyb hadda aan isticmaali doono bishaan. Qeybta kaleetana meel kale ayaan ku shubanayaa, dhalo kaleeto. Barafka ayaana gashanayaa, mana halaabeyso.
Haddana waa tanaa, kabsarta ayaan soo shiidayaa. Saliid ayaan ku daray marka kabsarta si uu u shiido. Wax biyo aa ku taabsanaysid malaha, saliid yar haddii aad ku dartid way ku filan tahay. Waa kana, waa arkaysaan, saliid kale ayaan ku daray. Inaba caadi ma ahan mashiinkan, haddii aad qabto waad ku sameyn kartaa. Mashiinka dhalada sababtaan ugu sameyneynin waxaa waaye wuu kasoo shiiraa, tuunta iyo kabsarta ayaa kasoo shiirayso. Mashiinkaasna casiir iyo waxyaabo kale ayaa yacni aan ku shiitaa oo aana rabin in tuun iyo kabsar ay kasoo shiirto. Sidaas darteed ayaa mashiinkan yar aan u isticmaalaa. Mashiinka yarna waxaa lagu gadaa dukaanka Dollar Store ayaad ka heleysaan. Inaba caadi mahan, ani runtii aad ayuu u cajibiyey. Wax walba ayaad ku shiidan kartaa, qarfaha iyo heelkii xataa ha dhihin, caadi waa, way kuu shiideysaa. Haddana kabsartii markii aan shiito, dhalo kale ayaan soo qaadanayaa oo aan ku shubanaya. Iyadana waad arkaysaan, cuntada hadhow markaan isticmaalayo wax yar qaando yar ayaan kasoo qaadanayaa, waaba ii diyaarba. Howl fudeys ayaa la dhahaa. Insha Allah asxaabta, inaa ka heshan ayaan jeclahay maanta routinekeena yar iyo waxyaabaha aan soo qabanay asxaabay. Insha Allah commentigana waa xaggiina. Subscribe, like iyo share iyo commentina hanaga hilmaamina. Waana kana hadda saliid yar ayaan dusha ugu darayaa. Labada dhalo horo hadda ayaan isticmaalayaa bishaani, dhalada dambena waa tuuntii, barafka ayaan gashanaya, bisha dambe ayaan isticmaalaya insha Allah, mana kaa halaabeyso insha Allah. Asxaabay, kheyr ayaan idiin dhaafay. Aad iyo aad ayaan idinkaaga mahad celinayaa sida qurux badan oo channelkeena aad ku xirantihiin oo aad ii taageertaan oo mar walbo aad iila socotaan. Jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay dhammaantiinaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.